Nabadi lagu diirsadaa timidage, dadkii kala lumay isdoondooniyo, rabbaa loogu deeqay daawadane.
Xusuustii cashada baldaawada, jacaylka dartiis baldaawada, ilmada ka da'aysa daawada, ila isku dul ooye daawada, dubka isugu yaala daawada, qalbiga isu daraaray daawada.
Aad baan idiin salaamayaa marti sharafta iyo dhalinyarta halkan ku dhan. Waa madal aad u qurux badan runtii. Waxaan halkan u taaganahay maanta oon soo dhawaynaynaa walaalkay Faysal Cabdiraxmaan, guddoomiyaha xisbiga qaaradda Yurub ee xisbiga Wadani, ayaan halkan kusoo dhaweynaya Ambassador Xasan. Waxaan idin leeyahay welcome back my home, waa gurigiini Hargeysa, caasimadii. Kusoo dhawaada Somaliland, xisbigiini oo laydinka jecel yahay kusoo dhawaada. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idin soo dhaweynaya anigoo ku hadlaya afka dalladda Aaya Talis ee Subeer Awal. Subeer Awal baa halkan idiin taagan maanta. Waxba kala qaadqaadi maayo maadaama dalladii oo dhammaystiran halkan taagantay. Xataa suldaankii baanu ka sidnaa salaan iyo sharaf iyo milgele. Aad baan idiin salaamaya mar saddexaad iyo mar afraad ba. Ilmaaday rayaal, soo dhawaada, waanu idiin taaganahay xisbigii iyo magaaladiiba kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan mahad u naqayaa shacabka ama dadweynaha isugu yimid saacaddan kulul inay soo dhoweeyaan wafdiga inoo yimid, salaadiinta, dhallinyarada, dalladda Subeer Awal, dhammaan waan idin salaamayaa. Jasaakum Ullaahi khayr baan idin leeyahay xilligaad naft soo hurteen waqtigiina. Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa Xasan Cabsiiye, ambassador, iyo Faysal Cabdiraxmaan oo kale ah wakiilkii xisbiga Waddani ee Yurub iyo North America. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, waa laydin sugaayey, si aadaa laydin sugaayey. Raggaasoo ah cududdii iyo xooggii reer Saaxil ee la rabo inay maanta wax ka beddelaan waxa dalka ka socda, dhiig cusub ku shubaan, ayaanu halkan kusoo dhaweynaynaa. Reer Saaxil waa badan yahay sanadkan. Reer Saaxil iyo reer Suurba yimida baa la yidhi. Doonyaha Bumbay ma bur baa ku go'an? Beri kuma go'ona Bumbayne, waa la jarayaa birtaane. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, xilligeedii baa timaadeen, kaambeynkii waa diyaar. Dee hawsha intiinii baa hadhay, waanu idinla hinjinaynaa, in yar baa hadhay, hinjiyaanu idin leenahay. Soo dhowaada, walxamdu lilah calaa salaamatikum, wasalaamu calaykum waraxmati Allah.
Halkan maanta waxaan ku soo dhoweynaynaa madax sare oo maxay ahayd toy uu kow ka yahay Faysal Cabdiraxmaan iyo wafdi uu hogaaminayo, Xasan Yaasiin oo isaguna ah muxuu ahaayey safiirkii hore ee Imaaraadka, iyo muxuu ahaayey Faysal oo ah guddoomiyaha qaaradda Yurub ee xisbiga Waddani ayaanu halkan ku soo dhoweynaynaa. Soo dhowaada baanu idin leenahay, ku soo dhowaada dalkiinnii hooyo, caasimaddii iyo xisbiga Waddani iyo ehelkii iyo tolkiiba ku soo dhowaada. Si ballaadhan baanu idiin soo dhoweynaynaa. Muddaannu halkan idiin taagnayn inaad rag culusoo madaxa tihiin waxaa ka markhaati ah sidaannu halkaa heegan rag iyo dumar baanu ugu hayn ilaa iyo saacado fara badan. Maxay tahay, soo dhowaada baanu idin leenahay. Waktigii iyo guushiina waxba kama hadhin.
Dhammaan dadka qiimaha badan ee ka soo qayb galay soo dhoweyntan loo sameeyey Ambassador Hirad iyo Guddoomiye Faysal, waa mahadsantihiin. Waa madal soo dhoweyneeduun. Waxaa ku soo dhowaanaysaan dalkiinnii hooyo, waxaa ku soo dhowaanaysaan xisbigiinnii Waddani, waxaa ku soo dhowaanaysaan maalmihii ololaa sidaa la sheegay. Saas daraaddeed aad iyo aad buu u mahadsan yahay xafiiska xidhiirka qurba joogta ee xisbiga Waddani oo isaguna qeyb weyn ka qaatay soo dhoweynta iyo taakulaynta qurba joogtaba. Qurba joogtuna xisbiga Waddani lafdhabar weyn bay u tahay, lafdhabar weyn bay u tahay oo taageero xisbiga ah oo la-aantoodna xisbiga aanu jireen. Saas daraaddeedna waxaan doonayay wakhtigoo kooban daraaddeed inay raggaa qiimaha badan ee Faysal iyo Hirad baa yimaadeen wakhti ku habboon oo ay doonayo in dardar cusub xisbigii la geliyo oo dardar cusub la geliyo kambeynkii xisbiga.
Si dhammaanba aynu u wada gaadhno codbixiyaashii, kuwa xisbiga, kuwa aan weli go'aansanin cid ay u codayn lahaayeen, aynu doonayn inay xisbigana u codeeyaan. Markaa saas daraaddeed, waqtigoo kooban daraaddeed, aad baa u mahadsantihiin.
Halkan waxaanu u taagannahay soo dhoweynta madaxda Waddani ee ka soo degtay maanta garoonkan Cigaal International, madaxdaas oo ah safiirka Yurub Faysal Cabdiraxmaan iyo Xasan oo ambasadoorkii ahaa Somaliland ee Imaaraadka. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, aad baa laydiin soo dhoweynayaa. Waxaan intaa ku darayaa kolley oo aan intaa u gudbinayaa Somaliland iyo degaanada aanu ka soo jeednaba, waxaanu leenahay doorashadii way dhowdahay, gacantaana ha lagu codeeyo, gacantaana ha lagu difaaca dalka.
Halkan waxaan ku soo dhaweyneynaa marti nimanka marti sharafta madaxda ah, xusbiga madaxdiisa ah, Faysal Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha qaaradda Yurub iyo Xasan Yaasiin oo ah safiirkii hore ee Imaaraadka oon abtina aan u ahay ayaa halkan ku soo dhaweyneynaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada, madaxdii naga maqneyd baa tihiin, waynu iskugu nimi dalkii, xusbigeennuna waa guulaysanayaa. Shaqadaad ka qabateen Yurubna aada iyo aad baa ayaa u fiicanta, waa u mahadsantihiin. Yurub oo dhan xisbigaa ka dhigteen, xisbi kastoo inuu ku jira waa waxaa la iskugu yimi xisbiga Waddani, markay Yurub joogtaiyo markay dalka joogtaba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Soo dhowaada, soo dhowaada, dalkiini hooye ku soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada. Anoo magaca iyo xisbiga iyo guud ahaan reer Saaxil ku hadlaayo, waxaan leeyahay soo dhowaada.
Waxaan ku soo dhaweyneynaa wafdi culus oo hogaaminayo Faysal Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha xusbiga Waddani ee qaaradda Yurub iyo Xasan Yaasiin oo ahaa egas hore safiirkii Imaaraadka u fadhiyey Somaliland, basantor. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, dalkiinii hooye ku soo dhowaada, dadkiinii ku soo dhowaada. Aada iyo aad baa umahad ayaan idin salaamayaa, waa idin soo dhaweyneynaa anigoo ah odayaashoodii. Halkan waxaa idiin taagan deegaankii gobolka Saaxil iyo dhammaan Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay ku soo dhawaada dalkiina hooyo.
Dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland, madaxda iyo salaadiinta xisbiga qaran ee Waddani, guddoomiye Saciid, xafiiska qurba joogta, hooyadii qaranka Kaltuun Xaaji Daahir, dhammaantiin aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sidaa sharafta leh, gobonimada leh aad noo soo dhaweysan. Dhammaantiin aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaa kadib, annagu safar dheer baanu ka nimi, dhowr waddan baanu ka kala nimi. Anigu North American ka imi, guddoomiye Cabdiraxmaan wuxuu ka yimi, guddoomiye Faysal Cabdiraxmaan wuxuu ka yimi Yurub. Markaa goor gaabanna, sidii suldaanku sheegay, hadalkeed gaaban, wax badan baynu iswaraysan doonaa insha Allah tacaala. Waxaanu idinka mahad celinaynaa sidaa raganimada leh iyo sharafta leh noo soo dhaweyseen dhammaantiin, annagoon idinkala reebaynin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Sacad Cali Kaahin oo runtii ka mid ah ragga xisbiga tacabka iyo wakhtiga faraha badan la geliyey. Intaa kadib, waxay noo socda aynu ku jirnaa wakhtigii doorashada oo gebagabo ah. Waxaynu rajaynaynaa Ilaahay idamkiisa inagoo nabad ah oo dalka iyo dadkuba wada nabad qabaan inay qof waliba si xorriyad ah uu codkiisa u dhiibto, isagoo dhisaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi si uu uga hirgalo nidaam doorasho oo isbedel doon ah oo diblomaasiyadda qaranka ee dhaawacantay wax badan kusoo kordhiya insha Allah tacaala. Wax badan kusii dheeraan maayo. Waxaan sidoo kale aan u mahad celinayaa guddida commissionka doorashada ee qaran, sida howlkarnimada leh iyo xilkasnimada leh ay dhinac walba isaga saareen mas-uuliyadda. Waxaa sidoo kale aan ammaanaynaa ciidamada amniga iyo booliiska oo had iyo jeer u taagan sugidda amniga. Waxaan kusoo koobayaa hadalka.
Hadal intiisii badnaydna waa la yidhi, wax badanina way noo harsan yihiin. Insha Allahu kambeynka ugu soo horeeya ayaynu isku waraysan doonaa iyo shirarka hoose ee xisbigu yeelanayo.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta xisbiga Waddani maanta halkan igu soo dhoweeyey oo uu hogaaminayo xogayaha xidhiidhka qurba joogga, saaxiibkay Axmed Xirsi Magan. Waxaan kale oo aan u mahadnaqayaa dalada Subeer Awal ee Ayatalis oo runtii isbedel doonkan qeyb laxaadle ka qaadatay. Waxaan kale oo aan salaamayaa oo aan mahadnaq u dirayaa saaxiibkay Xildhibaan Maxamed Iid iyo salaadiinta beesha Ciise Muuse ee halkan nagu soo dhoweeyey maanta. Waxa weeyaan dadka reer Somaliland, qolqoljoog iyo gudajoogba iyo dabajoogba, dadka reer Somaliland waxa ay u heegan yihiin in dalkeenna isbeddel ka dhaco. Isbeddelkuna wuxuu muhiim u yahay in dalkeennan Jamhuuriyadda Somaliland oo geesiyaal badan dhiigooga uu ku baxay oo tacab badan geesiyaal badan soo geliyeen, in 2017kii ay Somaliland gacan khaldan ay gashay. Gacantaas ayaan maanta shacbiga reer Somaliland u midaysan yihiin in laga badbaadiyo qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland hadduu Ilaahayd idmo. Waxaana doorashada inooga hadhay muddo kooban oo 9 cisho ah. Dhammaan shacbiga reer Somaliland waxay diyaar u yihiin in ay badbaadiyaan dalkooga. Maanta isbeddel ma aha, dalkeenu wuxuu u baahan yahay badbaado. Maadaama ay tahay madal laygu soo dhaweynayo, hadalkayga gadaal baan u dhiganayaa, laakiinse waxaan jeclaaday in laba kelmadood aan idhaahdo. Mas-uuliyiin ka mida xukuumadda hadda joogtaa waxay caadaystay inay shacbiga reer Somaliland kala qaybiyaan, rag agaasimayaal ah iyo rag ah haysta hay-adaha madaxa bannaan, iyagoo oo beesha beelahooga intay ololo ula tagaan qabyaalad dadka reer Somaliland ku kala qaybinaya. Raggaa waxaan leeyahay, waar madaxweynuhu wixii uu soo qabtay iyo heerkuu rabayba uu gaadhay, laakiinse idinku hab siyaasiya iyo waxaad ka rabtaan dadka reer Somaliland inaad siyaasiyiin u noqotaan. Haddii aad saa ummadda reer Somaliland u kala qaybisaan, runtii waxa weeyaan arrinkaasu wuxuu inagu noqonayaa inaad idinku isqawracaysaan. Markaa ragga doonaya inay beesha Habar Awal ay ku meeraystaan oo ay bulshada qabyaalad u kala qaybiyaan oo yidhahdaan qolooyin baa idin soo caynaya, oo ay ka mid yihiin agaasimayaal iyo rag haysa mataqaanaa dowladda, waxaan leeyahay arrinkaas ha laga waantoobo. Dadka reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa in aan maanta dalkeenu isbeddel u baahan yahay, badbaadadana idinka ku xidhan tahay. Intaasaan hadalka kusoo koobi lahaa maadaama ay tahay madal laygu soo dhaweynayey.